Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn xeebaha Somaliland oo lagu arkay maraakiibtii dagaalka Mareykanka iyo Israel. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada durba halkaasi ay ka bilaabeen? Cabsi hor leh oo ka taagan Badda Cas, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la qaaday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Durbaba waxaa lasoo warinayaa in markan ay Somaliland qaadayso tallaabadii ugu weyneed, waxaana xiriir uu Cabdiraxmaan Ciro la sameeyey xafiisyada ugu sarreeya Mareykanka iyo Israel. Waxaa la ogaaday in laga dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in xeebaha Somaliland ay tegi doonaan maraakiibta dagaalka Mareykanka iyo Israel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Badda Cas, iyada oo ay ku jirto mar kale halis culus oo soo food saareysa goobahaasi qaarkood. Waxaana laga baqdin qabaa in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu kusoo fido Geeska Afrika, iyada oo Xuutiyiinta Yemen ay horey markaasi ugu goodiyeen in ay gantaale la dhacayaan Somaliland, iyada oo weliba ay si gaar ah ugu eedeeyeen in ay la safan yihiin ama ay ku lug leeyihiin waxyaabaha ka socda deegaanada sida gaarka ah ay isku hayaan ee Israel iyo goobaha kale ama dalalka sida gaarka ah ay u loolamayeen. Israel ayaa durbaba hadda dooneysa qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira in ay dardar geliso, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la ogaaday iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira oo mowduucyadu ay gaarsiiyeen hadda heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah dhinacyadu ay u gaareen, marka laga soo tago inuu yahay kii ugu weynaa, waxaa dhinaca kale hadda uu yahay mowduuc weyn oo xasaasi ah oo taagan iyo sidoo kale dood culus oo ay dhinacyadu aada u xoojinayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida degdega ah loogaga jawaabayay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aada u xoojinayay dhinacyada kala duwan ee ku howlan qorshaha gaarka ah. Balse xeebaha Somaliland oo hadda lagu arkay maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo Israel waxay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana aada looga baqdin qabaa hadda in dagaalka Bariga Dhexe uu ku fido Geeska Afrika, iyada oo ay durbaba Iiraan oo digniino culus soo saaraysay beegsan karto goobaha muhiimka ah ama ay u aragto in Mareykanka iyo Israel ay dhaqdhaqaaqyo ka wadi karaan ee ku yaala deegaanada Somaliland oo hadda cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Dowlado dhowra ayaa la ogaaday in ay durbaba bilaabeen loolan culus oo ay ka wadaan go-aan la xiriira arrimaha Somaliland iyo mowqifyada laga gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay hadda in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland. Waxaana mar kale ku dhawaaqista tallaabooyinka qaarkood iyo qaadista go-aanadan ama in la gaaro go-aanadan ay noqdeen kuwo aada u culus. Ilaa iyo saddex dowlad ayaa la ogaaday in ay hadda ku jiraan kuwa ku loolamaya saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay Berbera ama dekada Berbera, waxaana saldhiggan uu yahay mid istaraatiijiya marka la eego kuwa kalena ka duwan. Tallaabada ay u qaadayaan saldhiggaasi iyo go-aanka la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee ku xayndaaban ayaa gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Dooda ayaana hadda mareysa meelo aada u adag marka la eego mowduucyada siyaasiga ah ee laiskala gudbay. Dowladahan ayaa midba midka kale waxay qudareyneysaa inay hesho saldhiggaasi oo ah mid muhiima, loona arkaya xilligan inuu yahay kan ugu weyn uguna muhiimsan ee sida degdega ah dhinacyadu ay u doonayaan in ay ugu lug yeeshaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen sidoo kale goobo kale oo ka baxsan meelihii markii hore la filayay, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa mar kale xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay si gaara u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale tallaabada qorshaha arrinkan la xiriira ku xoojinayso. Waxaana durbaba dhabarjab dareemaya dowladihii waaweynaa ee aadka u xooganaa ee sidoo kale tallaabooyinka u qaadayay sidii ay ugu howlgeli lahaayeen goobaha qaarkii. Balse mar kale waxay tani muujinaysaa in Ay sii xoojin doonto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo dowladaha heshiisyada waaweyn soo bandhigaya. Ilaa iyo dhowrkan dowladood ayaana hadda ah kuwo weli ku taagan mowqifyadooda qaarkood, waxaana la rumaysan yahay in ay yihiin dhaqdhaqaaqyadu kuwa aada usii xoojinaya tallaabooyinka hadda socda. Waxaa durbaba aada usii xoogeysanaya tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan ay wadaan, iyada oo la ogaaday in si deg dega markani loogaga jawaabayo xaalado ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland, iyada oo ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkan taagan. Waxaana diiradda ay saarayaan tallaabooyinkan waaweyn ee la xiriira oo ay si gaar ah ugu eegayaan hadda dhacdooyinka sida gaarka ah uga taagan deegaanada Somaliland oo hadda ah marinan muhiima, sidoo kalena ay kusoo gaari karaan dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Khaliijka Carabta ka socda ama Bariga Dhexe ka socday ay qeyb ka noqon karto meelaha uu ku fidi karo ama uu gaari karo. Waxaa la rumaysan yahay hadda sirdoonka Israel inay jirto weli halis ay uga digayaan Somaliland, iyada oo aada loo xoojinayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ayaa haddana waxay muujinaysaa tani mid kale oo sare usii qaadaysa dhacdooyinka waaweyn ee muhiimada gaarka ah dhinacyadu ay siinayaan iyo in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Ciro waxaa lasoo warinayaa in digniin caalami ah oo weliba aada u culus uu ka helay sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano, kuwaasi oo baaris ay sameeyeen ku ogaadeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in Ciro iyo sidoo kale xulafadiisa ama si gaar ah dhinacyada kala shaqeynaya waqtiyadii ugu dambeeyay aqoonsiga loo maleegay shirqoolo halis ah oo ay dhinacyo kale wadaan kuna howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen isla tallaabooyinkaasi oo hadda la rumaysan yahay inay gaari karaan heerarkii ugu sarreeyay, cabsi badanna ay ka taagan tahay marka la eego sida ay wax u socdaan, taasi oo muujinaysa in ay dhaqdhaqaaqyadu gaari karaan meelo ka halis badan meelaha hadda ay joogaan. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidankii Somaliland, qalab casri ah oo lagu ogaanayo halisaha jira ayaana la sheegay in lagu wareejiyey oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada ka taagan deegaanada qaarkood hadda cabsida laga soo warinayo. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa markan inay ku dhawaaqaan tallaabadii ugu weyneed eena ugu muhiimsaneyd aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee lagu doonayo in lagu dardargeliyo qorshaha dhinacyadan ay ku doonayaan in loo qaado tallaabooyin waaweyn. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo sii dardargelinaysa qorshayaashan aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka sida kama dambaysta ah loo qaadayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya in ay Qaramada Midoobey ku howlan tahay qorshaheedii ugu dambeeyey go-aanadan xasaasiga ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan aadka loola xiriirinayo hadda in tallaabooyin horumarsan dhinacyadani ay u qaadayaan. Macluumaadka hadda aynu helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay dhinacyo kala duwan ka howlan yihiin sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay qayb ka noqdaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in safar dalka dibadiisa ah uu ugu ambabaxayo magaalada Hargeysa, isaga oo ku wajahan dalalka qaarkood hadda ka shaqeynaya tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in mar kale kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan dhinacyadani soo afjarista waxyaabaha aadka u taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka culus adkeeyey, sidoo kalena ka dhigay kuwa doodaha gaarsiiyey heerarkii ugu sarreeyey. Waxaa tani ay qayb ka tahay dhacdooyinka kale ee caalamka aadka looga hadalhayo. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqanaya hadda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib doodo waaweyn oo caalami ah oo la sheegay in laga yeeshay arrimahaasi, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in tallaabooyin horumar leh loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhacdooyinkaasi taagan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ay ku howlan yihiin dalalkan qaarkood hadda doonaya in ay meel adag ka istaagaan tallaabooyinka aadka u culus ee hadda taagan iyo mowqifyada waaweyn ee la xiriira arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah loogaga jawaabayo, iyada oo mowduucyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay taagnaa.
Iyo mowqifyada aadka u culus ee ay dhinacyadu ku howlanayeen. Waxaa aada u xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray, iyada oo la ogaaday in ay dalalkii caalamka qaarkood si cadaadisa u saareen xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira, iyada oo culeysaadka la saaray ay markaasi abuureen xaalado kala duwan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka sida degdega hadda loo qaadayo ee mashruucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey la xiriira. Waxay tani ka dhigan tahay mar kale in la qaadayo dhacdooyin waaweyn oo muujinaya heerarkii ugu sarreeyey, waxaana sidoo kale ay u qaadayaan dhinacyadani soo afjarista qorshayaashan iyo kuwo kale oo waaweyn. Mowduuc siyaasadeed ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana ahaa kuwo caalamka aad ay u lafagurayeen, iyada oo hadda la ogaaday in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso eedihii ugu waaweynaa ee la xiriira dacwado caalamiya oo ay Somaliland u dirtay caalamka. Waxaana dowladaha qaarkood oo garwadeynka ah tallaabooyinkan iyo waxa hadda socda ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta oo dhinacyadani markaasi isqabqabsigooda uu sii dheeraado tallaabo aada u culus iyo go-aano waaweyn oo ay kasoo saarayaan. Jawaabta ugu dambeysa ayaana noqon doonta mid ee lafaguridda dhinacyadan iyo go-aanada ugu dambeeyaba aada usii xoojin doonta. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo hadda waxay wajahayaan tallaabooyin aada u culus iyo cadaadisyo saaran, balse waxaa suurtagal ah inay qeyb ka noqdaan aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqi doono, taasi oo rajo badan hadda laga qabo. Waxaana ay muujinaysaa mar kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey in loo qaadi doono soo afjarista qorshahan weyn ee aadka u culus iyo tallaabadan kama dambeysta ah ee ku dhawaaqisteeda suurtagal ay tahay in waqtiyada ugu dhow iyo maalmaha soo aadanba lagu dhawaaqo, weliba si kama dambeysa. Xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa durbaba lasoo warinayaa inay helayaan taageerihii ugu xooganaa, iyada oo taageero cusub ay ka heleen dowlado dhowr ah oo la ogaaday inay qeyb weyn ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Somaliland. Wafuuddii ugu dambeysay ee kusii qulqulaysa deegaanada Somaliland ayaa la ogaaday inay si gaar ah saameyn xoogan ugu yeesheen tallaabooyinka socda, waxaana tani ay ku abuurantay saameyn kale oo culus oo dhalatay, iyada oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaana si gaar ah ay ugu dhawaaqi karaan dhinacyadani soo afjarista qorshaha weyn iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee xambaarsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhinacyada ku howlan hadda tallaabooyinkan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mashruucii ugu weynaa oo la hirgelinayo, taasi oo ka dhigan in ay xukuumadda Ciro si gaar ah dekadda Berbera u heshay mowduucyo waaweyn iyo sidoo kale taageero aada u culus. Xogaha haddaynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay si gaar ah u xoojinayaan mar kale dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ku lug yeelanayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladaha sida gaarka ah maalgelinta u dalbanaya hadda ay yihiin kuwo tartan xoogan ugu jira. Waxaana suurtagal ah in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee mowduucyadan siyaasadeed xoojiyey. Waxaana tallaabooyinku ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay durbaba dowladaha qaarkood wadaan tallaabooyin kale oo aada u culus, weliba gaaray heerar sare. Waxaana baqdin badan laga qabaa si gaar ah tallaabooyinku inay saameyn ugu yeeshaan waxa ka socda Bariga Dhexe.